Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xogga Xaqiiqo oo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxaynu ku falanqeyn doonaa baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo ansixintiisi kadib halkaas ka jeediyey khudbad ku saabsaneed mahadnaq, iyo sidoo kale khudbad kale uu kaga hadlayay waxqabadkiisa. Waxaa la jooga wariye Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka, isagoo inoo falanqeyn doona ansixintii ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale khudbadihii ay jeediyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Bare, soo dhawow.
Aad waa mahadsan tahay Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. Haddii aynu u gudagalno wax yar daqiiqado ka hor intaynan barnaamijka soo gelin, waxaa la ansixiyey oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay cod aqlabiyadaha ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waxaa la magacaabay 17-kii bishan Sebtembar, kadib markii dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ay heshiis magaalada Muqdisho ku gaareen, intiisa badan diiradda lagu saarayay oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka, kaas oo soo daba socday shirarkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 ee arrimaha doorashooyinka looga wada hadlayay. Maalmihii u dambeysay ra-iisul wasaaruhu waxa uu waday kulamo uu la yeelanayay xubnaha baarlamaanka, guddoonka golaha shacabka, oo uu kaga codsanayay in codka kalsoonida la siiyo. Dhowr mar bay dib u dhacday arrintaasna. Waxa ay ahayd, waxaa loogu sii gogol xaarayay bal marka hore ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada inay isa sii bartaan oo baarlamaanku iyagoo ka warqaba ra-iisul wasaaraha meesha la geeyo. Shaloo kaleete waxaa dhacay kulan muhiim ahaa oo u dhexeeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, kaas oo madaxweynuhu uu kula dardaarmayay guddoonka golaha shacabka in ra-iisul wasaaraha ay ansixiyaan. Kadib maanta oo Arbaca ahaa, taariikhduna ku beegan tahay 23-ka bisha Sebtembar, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fadhi uu golaha shacabka yeeshay oo xildhibaano fara badan oo 215 gaari ay kasoo qayb galeen, waxa uu hor keenay ra-iisul wasaaraha cusub. Markii la furay oo aayado Qur-aan lagu furay kulankii ama fadhiga baarlamaanka kadib, madaxweynaha ayaa lagu soo dhaweeyey. Madaxweynaha halkaas wuxuu ka jeediyey khudbad koobnayd oo inteeda badan ahayd codsi uu u jeedinaya baarlamaanka oo uu kaga codsanayay in maadaama ra-iisul wasaaraha magacaaban ay shaqooyin badan u yaalaan in la ansixiyo, si shaqooyinkaasi faraha badan ee arrimaha doorashooyinka iyo magacaabista xukuumadda ay ka midka yihiin waxa weeye loo dardargeliyo, horena loogu sii amba qaado. Waan ognahay heshiiskii arrimaha doorashooyinka ee madaxda federaalka kuwa maamul goboleedyada gaareen weli iyaga maaragtay isaga lama horkeenin baarlamaanka, waana la horkeeni doonaa. Markii madaxweynuhu uu khudbadaasi jeediyey kadib, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa hadlay. Waxaan dadka marka u suureynaynaa qaabka wax u dhacayay. Gudoomiyaha golaha shacabka markii uu hadlay, waxa uu soo hordhigay ajendayaasha horyaala oo ahayd kow, cod kalsooni siinta ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Markii inta uu usoo bandhigay, waa la ansixiyey macnaha ajendihii markii la ansixiyey kadib, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadlay. Waxa uu baarlamaanka hordhigay oo uu ku tuuray: codka kalsoonida ayaan u qaadaynaa ra-iisul wasaaraha magacaaban ee cusub Maxamed Xuseen Rooble, waxaana fiirinaynaa cidda yeelaysa, cidda diidaysa iyo cidda ka aamusaysa. Kow, marka waxaa yaa codka kalsoonida siinaya ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yiri gudoomiyaha golaha shacabka. Gacantaa la wada taagay, waa la tiriyey. Kadib yaa diidan baa la yidhi. Saddex. Yaa ka aamusan? Saddexda arrimood markay dhaceen kadib, codkii la tiriyey baa lasoo hordhigay gudoomiyaha golaha shacabka oo uu natiijadii oo ku dhawaaqay. Natiijadii waxay noqotay 215 xildhibaan oo ahaa xildhibaanadii waxaa weeye soo xaadiray kalfadhiga in dhammaantood ay u codeeyeen oo aysan jirin cid diiday oo aysan jirin sidoo kale cid ka aamustay. Saas baa waxa weeye lagu ansixiyey. Intaan u gudagelin ansixintiisa ka hor, sidoo kale madaxweynuhu markuu hadlay, daawadayaashan dib u celiye, waxaysan hadlay ra-iisul wasaarihii cusbaa. Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaabna markuu hadlay waxa uu yiri, horta wuxuu u mahadceliyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dabcan isagu xilkan u magacaabay, fursadana siiyey. Kadib wuu hadlay oo wuxuu yiri: waxaan idinka codsanayaa xildhibaano inaad golaha shacabka inaad codka kalsoonida inaad siisaan si xukuumadan usoo dhiso. Kadib wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad yar oo nuxurkeeda uu ahaa waxyaabaha horyaalla ee uu qaban doono ee mudnaanta uu siin doono. Waxa uu ka horreysiyey: kow, amniga; laba, arrimaha doorashooyinka; la dagaalanka musuq masuqa; dhab u heshiisiinta. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu ka hadlay ayay ahayd. Intaa maruu ka hadlay waa uu fadhiistay ee uu codsaday. Kadib waa loo qaaday.
Markii loo qaadayna waan sheegnay shan iyo boqol iyo 215 xildhibaan oo goobta joogay kalfadhiga golaha shacabka xaadir ku ah ayaa u wada codeeyey. Cid diiday iyo cid ka aamusay midna ma jirin. Intaa markii waxaa weeye ay dhacday, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo ayaa mar kale kusoo laabtay. Madaxweynaha ayaa meesha yimaaday. Madaxweynuhu waxaa weeye wuxuu u mahadceliyey xildhibaanada golaha shacabka sida ay maaragtay codka aqlabiyadda ay u siiyeen ee kalsoonida ay u siiyeen xukuumadda, maan idhaahde ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble. Magacaaban hadda maaha, marka waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waa hadda waa la ansixiyey. Magacaabanta ka hor inta aan la ansixinin bay ahayd, maadaama aan la ogeyn in la diidi doono iyo in aan la yeeli doono. Intaas marka ra-iisul wasaarihii markii uu intaa jeediyey, madaxweynihiina uu hadlay ee uu baarlamaanka uga mahad celiyey in ay waxa weeye ay codka kalsoonida ay siiyeen ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay. Kadib waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha cusub ee la ansixiyey oo isagana fursad la siiyey si uu waxa weeye mahadnaq, hadal koobana mahadnaq uu jeediyo. Kadib uu soo istaagay, isagana waxa uu u mahadnaqay madaxweynaha fursadda siiyey, golaha shacabka hor yimaado, iyagana waxa codka kalsoonida siiyey. Waxa uu sheegay in waxa weeye uu sida ugu dhaqsaha badan uu waxa weeye shaqadiisa u gudagali doono, arrimaha say u kala horeeyaan uu ahmiyadda u kala siin doono. Ra-iisul wasaaraha cusub shaqooyin culus baa horyaala. Daawadayaashana kolley waan la wadaagi doonaa ama barnaamijka kula wadaagi doonaa ama barnaamijka kadib ayaan kula wadaagi doonaa muuqaalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khudbadahoodii koobnaa ee ay ka jeediyeen kalfadhigii golaha shacabka. Shaqooyin aada u culus ayaa horyaala ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maanta la ansixiyey, Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ugu horeyso inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo dalkan waxa weeye jahwareerka siyaasadeed ay ku jirto ka saarta. Xukuumaddaas laftka marka uu soo sameeyo ama soo dhiso ee golaha wasiirada uu soo magacaabo laftkooda, mar kale golaha shacabka ayaa la horkeeni doonaa si ay codka kalsoonida ay u siiyaan. Isaga hadda laftigiisa waa uu sii afeeftay. Waxa uu yidhi: waxaan rajeynayaa shaqooyinka ugu horeeyaan qaban doono oo soo magacaabista ama soo dhisidda golaha wasiirada ama xukuumadda ay noqon doonto in aad ansixin doontaan oo codka maarata kalsoonida ama aqlabiyad aad ku siin doontaan oo aad ku ansixin doontaan, codkana aad si fiican qurux badan aad maaragtay kalsooni ugu qaadi doontaan. Marka xukuumadda lasto kadib waxaa horyaala arrimihii doorashooyinka oo waxaa weeye heshiiskii aan ognahay baarlamaanka isaga in la horkeeni doono sidii looga shaqeyn lahaa doorashada. Waan ognahay in maaragtay muddo aad iyo aad u kooban inay ka harday oo bilooyin ah, oo sidii Muqdisho waxaa weeye ay ku heshiiyeen madaxda federaalka maamul goboleedyada 17-kii bishan, bisha November bilowgeeda in ay bilaaban doonaan arrimaha doorashooyinka oo baarlamaanka dabcan uu ugu horeeyo. Markii baarlamaanka lasoo wada xulana kadib waxa weeye guddoonkii golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisii, guddoonkii aqalka sare. Kadib intaa marka la doortana waxa weeye doorashada madaxweynaha ayaa la guda geli doonaa. Marka shaqooyin culus baa horyaala. Waxa ugu muhiimsan ee horyaala hadda waa arrinta doorashooyinka waaye. Arrinta doorashooyinka qaabka uga dabaasho ayaa la ogaan doonaa, waxaana ku xidhan tahay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo sida maarata hawshan u wajaho iyo sida uu uga soo baxaya mar walba lagu qiimeyn doonaa. Haddii hawshan si qurux badan uga dabaasho oo uu ka soo baxo, maadaama dee uu waqti yar uu haysto ama inkastoo waqti yar uu haysto, haddana waxa weeye waxaa laga sugayaa uun in maarata hawshan waxa weeye arrimaha doorashooyinka ee hori taalla ee caqabada koowaada inuu si qurux badan uga dabaasho oo uu waxa weeye haddii si qurux badan uga soo baxo wuxuu noqon doonaa dee nin magac iyo miisaan iyo taariikh ku yeesha hawshan buu noqon doonaa.
Aad baad umahadsantahay.
Haddii waxa weeye dee ay caqabada iyo maarata culeysyo ka yimaadaan oo uu kasoo bixi waayana, dee iyadana waxay noqon doontaa wax lagu dhaliilo. Laakiin casharo fara badan ayaa hor yaalla oo uu maarata wax ka baran karo. Dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxay qabaan in war walba ra-iisul wasaaruhu hawshan hor taalle culeyska faraha badan leh siduu u maray ay ku xiran tahay tayadiisa iyo magacuu ka tegi doono iyo nooca ra-iisul wasaare uu noqon doono.
Ilkaas aad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha waqtigu haysta aad bay u yar tahay. Waxaanu ka dhawaajiyey inuu wax ka qaban doono amniga, musuq maasuqa, doorashooyinka iyo dhab heshiisiin dhab ah. Marka ma kula tahay waqtiga intaa la eg in intaasoo dhan wax looga qaban karo?
Aad u mahadsan tahay. Waan sheegnay caqabada koowaad waa waqtiga yar uu haysto wey.
Muddo ku darsado ma laga yaabaa?
Caqabada xigtana waxaa weeye shaqooyinkan culus ee horyaala arrimaha doorashooyinka ay ugu waawen yihiin. Markii uu baarlamaanka ka hor hadlayay wuxuu yidhi waxa ugu horeeya ee aan ahamiyadda siin doono waa amniga. Sax weeye, amnigu waa waxa ugu horeeya. Doorasho haddii la dhaho amni lama qaban karo. Marka ugu horeyn waxay u baahan tahay doorasho markii la dhaho hala qabto in amnigii uu yahay mid la isku halayn karo oo amnigu uu yahay mid xooggan oo waxa weeye ciidamo tayo leh ay joogaan meesha oo amnigii doorashada sugi kara. Kadib markaas markii amnigii uu noqdo mid la isku halayn karo oo waxa weeye ciidamo tayo leh oo amniga sugi kara ay meesha joogaan, Oo laga wada shaqeeya hawshaas oo ciidankii waxa weeye dhaqaalihiisii iyo maaragtay wax walba oo maaragtay ay u baahnaayeen loo dhammaystiro. Arrintaas waxa weeye 100% ay noqoto ama maaragtay boqolkiiba dee 90 ay noqoto mid maaragtay dhammaystiran oo la isku hadlayn karo amniga, yaa arrintii doorashooyinka loo dhaqaaqi karaa. Wax ku darsiga kolba waxay ku xiran tahay qaabka uu noqdo yay ku xiran tahay. Sida hadda muuqata, shaqooyin dee fara badan ba horyaala, arrinta doorashooyinka ay ugu maaragtay miisaan culus tahay. Marka wax ku darsigu isaga kuma xirno, waxay ku xiran tahay xilliga la haystay ku xiran tahay. Xilliga la haysto macquul maahan in wax lagu darsado. Marka isagaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu maaragtay karti iyo hufnaan iyo dhaqdhaqaaq iyo maaragtay dadaal iyo juhdi fara badan inuu la yimaado oo hadhi habeenba uu ka shaqeeya doorashada sidii xilligeeda ay ugu qabsoomi lahayd, si uu ammaan iyo maaragtay wanaag iyo maaragtay taariikh ugu muto. Marka mar walba waqti hadday noqoto, waqti waxay ku xiran tahay xilliga la haysto, kuma xirna isaga inuu codsado, waayo waqtiga aad u yar. Marka xilli ama waqti dheer ma haysto oo uu shaqooyinkan ku waxayn karo, laakiin haddana mar walba awoodiisa iyo kartidiisa iyo sida uu hawshan u wajaho yay ku xiran tahay sida uu uga soo baxo shaqooyinkan maaragtay culus ee hor yaalla. Marka shaqooyinku mar walba waxa weeye haddii marka la musuq iyo waxaas howlahaas dee mar walba iyaga way taagan yihiin, mar walbana howlahoodu waxa weeye waa kuwo maaragtay la wajihi karo. Laakiin arrinta doorashooyinka oo ah waxaan dib loo dhigi karin hadda, oo xilliga macnaha ay bilaabanayso November bilowgeeto lagu wada heshiiyey, yaa ah waxyaabaha loo baahan yahay in la dardargeliyo oo horey loo dhaqaajiyo, oo uu ra'iisul wasaaruhu xilli walba maaragtay uu u soo jeedo sidii maaragtay doorashada xilligeedii ay ugu qabsoomi lahayd, qaab wanaagsan oo hufanna ay ugu dhici lahayd, amnigeedana ay u noqon lahayd mid laysku halayn karo oo meel walba waxaa weeye ka dhacda.
Hagaag, Ilkacsi, aad aad u mahadsan tahay. Ma jiraan shakhsiyaad ka mid ah wasiiradii hore oo laga yaabo inay dib usoo noqdaan?
Sida kolleyba la filayo, wasiiradu saddex bay isugu jiraan: kuwa maaragtay aad ugu kalsoon inay dib usoo laaban doonaan, kuwa maaragtay iyagu waxa weeye konton konton ah, iyo kuwa aan rajo qabin. Marka la fiiriyo kuwa aan rajada qabin, waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii xukuumadda Xasan Cali Khayre. Iyaga waxaa weeye markii la ridayo oo kaleete u dagaalamayay ee u doodaya ee maaragtay lahaa sharci darraa lagu riday, sida Islow oo kaleete, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdi maaragtay Sabriye oo kaleete, iyo wasiirro kale yaa iyagu aan rajo ka qabin inay soo laabtaan.
Sabriye.
Wasiirro kale waxaa jira iyagana 100% markii la dhaho adigu aad u rajeyn inay soo laabtaan, oo uu ka mid yahay Mareeye, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaragtay duulista hawada Soomaaliya Omar, iyo wasiirro kale. Kuwo kale waxaa jira iska dhexdhexaad oo konton konton oo iyaga inay soo laabanayaan in kaleete waxa weye xoogaa cabsi ka qaba rajaynayana. Waxaa ka mid ah wasiirad Khadiija, xilligii hore libaax looma ah ayay dhihi jirtay, Xasan Cali Khayre ayay maaragtay iyadu waxa weeye la dhinac ahayd. Markii Xasan oo liliganaya ay aragtay, waxa weye xagga madaxweynaha isu laabtay. Iyada waa konton konton, waana soo laaban kartaa mana soo laaban karto. Saas isugu jiraan marka wasiirada iyada iyo wasiirro lamid ah waa konton konton, inay soo laabtaanna waxa weye rajo ay ka qabaan, inay soo laaban waayana way dhici karaan, laakiin waxoogaa rajo ayay qabaan. Kuwa soo laaban karana waa kuwa maaragtay 100% madaxweynaha dhankiisa aadka waxa weye ugu dhowaa, oo Omar iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareey uu ka mid ahaa.
Ugu dhowaa.
Kuwa waxa weye aan rajada lahaynna, sida aan sheegnay, waa Islow iyo Maxamed Cabdi Sabriye, wasiirkii maaragtay arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta, oo iyagu dee Xasan Cali Khayre la dhinaca. Kuwa inay soo laabtaan iyaga waxa weeye rajo ma lahan, oo waxa weeye inay kudaayeen baad moodaa. Marka saasay kala yihiin wasiirada kolobana. Waxaad moodaa si shaqooyinka hadda yaalla, maadaama doorashada wax yar oo ka hadhay, loo sii ambaqaado, wasiirada soo laaban doona way badnaan doonaan. Kuwo cusubna waxa weeye waxay ku xiran tahay mar walba waxa weeye xirfadooda iyo aqoontooda iyo kol walba wasiirka shaqada loo magacaabay sida uu uga soo bixi karo iyo waqtiga la haysto ama muddada la haysto aad u kooban yay ku xiran tahay kuwa cusub iman doona. Kuwan waxa weeye joogana dib usoo laaban doonana, rajada lana, iyaga shaqooyinkii qabyadaha ee sii horyaallay bay si ambaqaadi doonaan, maadaama iyaga wax walba ay la socdaan halka uu wax marayo, doorashadiina ay fooda nagu soo hayso, waqti kooban uu maaragtay ka harsan yahay. Kulli wasiir badan way soo laaban doonaan, kuwa badan waa tegi doonaan.
Hagaag, daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan oo aynu ku falanqeyneynay in baarlamaanku ay ansixiyeen cod aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.